Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa magacaabay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Wareegto kasoo baxday ra-iisul wasaaraha ayaana waxaa xilkaasi loogu magacaabay Cabdirashiid Maxamed Ducaale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Xilkan wasiir ku-xigeenka ayaa waxaa horey iskaga casilay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo deegaan doorashadiisu ay tahay deegaanada Jubbaland. Waxa uuna sheegay inuu xilkani iskaga casilay isagoo bal markaasi xukuumadda Dan Qaran usoo jeediyey eedeyn aada u xoogan. Waxa uuna sheegay in bal markaasi xukuumaddaasi ay tahay mid ka shaqeynaysa dana gaar ah. Waxa uuna sheegay xildhibaanka iska casilay xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada in xukuumadda Dan Qaran ay laashay amaba guud ahaan dowladdu ay laashay nidaamkii 4.5 oo ahaa midka ay Soomaali ku wada joogto. Waxa uu sidoo kale xildhibaankaasi kasoo horjeesaday ajendaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadanaa in dalkani ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa u magacaabay Mudane Cabdinuur Sheekh Maxamed Looxos wasiiru dowlaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga iyo sidoo kaleeto Horumarinta Dhaqaalaha. Labadan boos ee ay magacaawday xukuumadda Dan Qaran ayaana waxaa bal markaasi maalin ka hor iska casilay laba mas-uul oo bal markaasi hore xilka uga hayay. Xildhibaankan iska casilay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaana waxaa la sheegay inuu bal markaasi aada ula dhacsan yahay nidaamka Axmed Madoobe oo ay ishayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ilaa ay haatan aanan gacanta ku haynin dowlad goboleedka Jubbaland oo ka gadooday shirkii kasoo baxay amaba warmurtiyeedkii kasoo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka maqneed Jubbaland iyo sidoo kaleeto Puntland. Waxyaabihii kasoo kordhana qeybaheena dambe ee wararka ayaad ku daawan doontaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.